Halkani waa Goobjoog FM. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsi oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta hadahayo kale aa ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kale ka dhegeysataan Goobjoog FM 88.5 megahertz. Kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsi. Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsi. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay inaynu uga hadalno, ku faaqidno mowduucyada la xiriira arrimaha dimuqraadiyadda, gaar ahaan doorashada 2020-ka. Soomaaliya waxay ku ballansan tahay in marka la gaaro dabayaaqada 2020-ka dalka laga qabto doorasho qof iyo coda markii ugu horreysay muddo dheer taariikhda siyaasadda dalka. Haddaba waxaynu barnaamijkan ugu talagalnay inaynu ku jexjexno qodobada muhiimka u ah ama waxyaalaha muhiimka u ah si heerkaas loo gaadho in la sameeyo. Maanta waxaa maanta sharciga doorashada ayaa la guddoonsiiyey qabyo qoraalka xubnaha xisbiyada dalka ama ururada siyaasadeed ee u diyaarsan inay xisbiyo noqdaan, sharcigaas oo ka hadlaya habka doorashada Soomaaliya in ay soo eegaan kadibna ay talooyin ka soo bixiyaan. Mowduucaas ayaynu caawa ku falanqeynaynaa iyo si guud doorasho Soomaaliya 2020-ka suurtagal ma tahay, oo qeybta dambe aynu aalaaba barnaamijka ku faaqidno. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada ugu cadcad ama ugu horeeya axsaabta ka jirta dalka, Kamaal Guutaale. Sidoo kale waxaa caawa martida ka mid ah Ambassador Cali Saciid Cali oo ka tirsan unuga Eastern African Standby Force ee Midowga Africa raacsan oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho, ahna siyaasi. Cali Saciid Cali ayaa igala qaybgalaya. Waxaa barnaamijka ii farsameynaya Maxamed Ibraahim, waxaa dhinaca kaamirada inoo haya Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakay. Waa mar kale iyo Higsi. Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaynu toos u gelaynaa. Martida soo dhawaada, Kamaal iyo Cali Saciid Cali, aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku horeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Kamaal, soo dhowo. Marka ugu horeysa maanta, maalin dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in la diyaariyo sharciga la meel mariyo. Cabasho ayaa xisbiyada qaar ka keeneen tallaabadaas. Maanta iyada oo wax u eg jawaab arrintaas laga jawaabayo, waxaa laydin keenay sharciga qabyo qoraalka sharciga doorashada. Sidee baa u aragtaan tallaabadaas marka ugu horey?
Axmed, waa mahadsan tahay. Goobjoog iyo barnaamijka Higsi iyo dhegeystayaashiina dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay in barnaamij gooni ah loo sameeyey arrimaha dimuqraadiyadda iyo runtii dalka xaaladda uu marayo ee kala guur, dastuur sameynta, dimuqraadiyadeynta, federaalka iyo axsaabta soo cusboonaatay. Dhammaan waa wax muhiimsan, waa wax lagu farxo, waana kugu hambalyeynayaa. Maalin dhoweed golaha wasiirada ayaa shir waxay yeesheen gooni ah, shir oo runtii lasoo daayey telefishinada loo soo daayey, madaxweynuhu ka qayb galay. Marka innaga oo xisbiyo kala fara badan ah, runtii waxaan meesha aan ka qabnay cabasho hadal uu meesha ka yiri madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi. Hadalkaasna wuxuu ahaa sharciga doorashooyinka in la keeno golaha wasiirada isla sitimaanka soo socda. Waxaan u aragnay xoogaha in ay tahay sharciga marinkiisa inuusan marin. Innaga axsaabta markaan nahay waxaan la shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wada shaqeynta dhow ee aan la leenahay ee mar walba aan runtii aan xafiisyadooda iyo aan ka warhayno ayaa waxay hore noogu dhaheen sharcigu waa idiin soo wadnaa, 7-dii Oktoobar ayna ballamiyeen inay sharciga uun ay nagala tashan doonaan. Kadibna marka waxaan kusoo baraarugnay hal mar madaxweynihii oo leh sharciga hala keeno. Marka waxaan isniri sharciga marinkiisa amaa la mari waaya keliya, wax kaloo dhiba ma jirin. Arrintaas ayaan ka qaylinay. Kadibna runtii waa inoo soo laabteen wasiirka arrimaha gudaha iyo xogeyaha joogtada ee arrimaha gudaha iyo arrimaha iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha way noo yimaadeen, waxayna dhaheen madaxweynuhu wuxuu kala dan lahaa warkiisa, kalama dan lahayn wax degdegsiimahe, runtii in arrinta la siiyo mudnaan iyo hortabin in sharciga la siiyo uu kala dan lahaa, waana idii imaanayna, waana idii soo soconaa. Ugu dambeyntii waxay noo yimaadeen laba beri ka hor, maantay ma ahan, laba beri ka hor ay noo yimaadeen ururada siyaasadda iyo axsaabta isdiiwaan gelisay sida ku meel gaarka u diiwaan gashan oo ilaa 22 ah, iyo ururo kale oo ayagana diiwaangelinta u socoto oo ayadana labaatameeye ah ayaa meesha lagu casumay. Shirkii way noo soo bandhigeen.
La taliyaal ka socda xafiisyada dowladda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaal kaloo ka socda ama khubaro ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa runtii sharciga noo soo daabacay, gacanteena naga saareen, waan isla akhrinay. Maalintii labaad iyo maalintii saddexaad oo maantii ah, innaga oo axsaabta ayaa isku harnay. Runtii sharciga waan akhrinay. Sharciga wuxuu ka kooban yahay toddobo jabtar ama toddoba cutub ayuu ka kooban yahay. Akhriskii maanta ayuu noo soo dhammaaday. Sabtida ayaan u ballansannahay wasaaradda arrimaha gudaha inaan u gudbino aragtida xisbiyada oo midaysan, ama hal aragti ha ahaato ama dhowr aragti oo kala duwan ha ahaato, iyadana waa u gudbinaynaa. Marka waxaan dareensannahay inay tahay wada shaqayn runtii wanaagsan iyo dimuqraadiyaddii oo soo kordhaysa.
Waa tahay, waxaan la soconnaa xisbiyadu inay 20 ka badan yihiin. Marka ma isleedahay xisbiyada laftooda waa ku heshii karaan inay hal talo isku waafaqaan oo sida sharciga loo dhigayo la xiriirta?
Runtii shardi maahan inay hal aragti ay ka yeeshaan. Axsaabta sharciga waa loo soo bandhigay, guruubay isku qaybiyeen, akhrintii koowaad ayay sameeyeen. Akhrinta markay sameeyeen, hadda talooyinkoodii runtii ilaa maantii aan ka warqabo si isku dhafa ayay u soo gudbisanayeen. Maalinta sabtida ahna waxaan rajeynaya inay hal aragti gudbistaan. Haddii hal aragti gudbistaan lafti gudbisa waayaan, ay ku heshii waayaan, waan ka hadalnay xisbigii aragti gooniya qaba inuu gooni inta u qoro asagana gudbiyo. Marka waa wax madax banaani iyo ay ku jirto, laakiin maadaama aan la rabin dadka in laga maskaxdooda ama laga waaliyo ama aragtiyaal kala duwan, in runtii axsaabta laftooda ay negotiate gareeyaan ama ay runtii may ayagu laftooda inay isku soo dhaweeyaan ra'yadooda, iyadoon aan laga bixinin meesha qof walbaba aragtidiisa soo qaba.
Wixii inay wax ku leeyihiin. Aad iyo
Marka in la isku soo dhawaado, aragtida la isku dhaweeyo, la isku tanaasulo, kadibna aragti midaysan wasaaradda aan horgeyno. Kulleyba sharcigan waa sharci aan rabno runtii dalka in waa sharci taariikhi ah, sharciga doorashooyinka waa sharci aan rabno inuu noqdo sharci constructive ah, sharci aan rabno in doorasho noogu dhacdo. Isaga laftiisa dulduleelo fara badan ayuu leeyahay. Marka barnaamijkii qeybaha dambe ayaan kula wadaagayaa, kula falanqeynaa.
ku falanqeynaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Kamaal. Guddoomiyaha Wadajir ayuu ahaa. Cali Siciid Cali, ku soo dhawo barnaamijka. Maadaama adigu aa xisbi gaara ka tirsanayn, waxaan si guud ku weydiinaynaa, ka waran, sidee baa u aragtaa Soomaaliya waxay ku ballansan tahay 2020-ka dhammaadkeeda doorasho ha la qabto oo dalka ha ka dhacdo qof iyo coda? Himiladaas in la gaari karo bal ka waran.
Axmed, aadaan u mahadsan tahay. Waa aad ugu faraxsanahay inaan maanta ama caawa aan ka qayb galo doodan furan oo looga hadlayo dimuqraadiyadda. Sidoo kale sharafay ii tahay in aan dood la wadaago Kamaal Gutaale oo in badan aan saaxiib ahayn. Markaan ka dhiibo fikradeyda aniga, Soomaaliya 2020 doorasho one man one vote ah ma ka dhici kartaa? Ereyga horta one man one vote markii la fiiriyo, macnaheedu waxay noqonaysaa in dumarka aysan codeyn doonin 2020. Meeshaas terminology-gaas badanaa yani in oo loo bedelo one person one vote ama hal qof iyo hal cod, taas media inay isticmaalaan arrintaas aad ay u fiicnaan lahayd, ayadoo oo gender equality laga fiirinayo. Aniga markaan ka fiiriyo dhinaca oo doorashooyinka, inay suurtagal tahay 2020 inay doorasho dhacdo, ma u maleynayo doorasho sida aan naqaano oo in
Qof kastoo Soomaaliya.
oo qof walba oo Soomaaliyeed oo polling station inuu tago oo wadanka loo qaybiyo constituencies oo doorashooyin ay dhacdo oo natiijadii la shaaciyo inay dhici doonto 2020-ka ilama ahan, sababtoo ah ilaa iyo hadda waxaan micnaha la isku waafaqsanayn amba aniga intaan ogahay dhowr doorashooyin fara badan oo meelo badan oo dunida ka dhaco waxaan ku jiray guddi oo kormeerayaasha ah.
Kormeerayaasha.
Waxyaabihii aan ku arkay wadamadaas markaan tago, yani wax ka mid ah ilaa hadda oo hadda aan arkay oo available ah wadanka kuma arkin. Marka hadda axsaabta jira oo saaxiibkay Kamaal Gutaale uu ka mid yahay, yani sida saxda ah marka xisbiyada la diiwaan gelinayo waxaa loo baahan yahay criteria, certain criteria inay horta qualified u yihiin xisbiyada. Ilaa iyo hadda xisbiyadii qaabkii qualificationkoodii horta xisbiyadii, yani maxaa xisbi la dhihi karaa?
Taas lama dhamaystirinaa leedahay.
Inta hadda maqalno xisbiye kooban oo Wadajir iyo dhowr xisbi aan maqlaa intaan dhowr 20kaas.
20.
Marka waxay u baahan yihiin in la fiiriyo oo reform lagu sameeyo qaarkood oo la dhaho micnaha xisbi ma lagu tilmaami karaa. Xataa sometimes wadamada qaar waxay sameeyaan waxa la dhahayo fake election. Qofka markuu tartamayo waxaa loo baahan yahay ugu yaraan inuu haysto minimum 30,000 ama 10,000 oo qof oo codeynaysa hadhow haddii uu soo sharxo. Marka arrinta ugu weyn oo problemka taagan yahay hadda caalamka oo hadda doorashada socoto oo annaga iyo biographiga ama taariikh ahaan aan sax isku mid nahay waa Afghanistan. Afghanistan doorashada hadda ka socoto dhibaato weyn aa lagu qabaa. Problemka ugu weyn waxay tahay security problems. Maalin dhaweyd waxaa dhacday chief of police iyo chief of intelligence in la assassinate gareeyay ama la dilay. Sidoo kale governorga oo Kandahar sidoo kale in miiskiisa loogu xiray waxyaabaha qarxa asagoo codeyntii ka qayb qaadanayo meesha uu ku dhintay.
Marka caqabad amni.
Problemka ugu weyn waxay tahay 2020 intaan la gaarin ka hor horta in horta amnigii la saxo, number kow. Number labana sidoo kale in maxaan dhihi karnaa horta xisbi dhihi karnaa horta inaan ognahay 2020-ka meeqa xisbi aan leenahay, qualificationkooda in la fiiriyo, inta qof ay u diiwaan gashan oo markaas inay codeeyaan diyaar u ah, in yani fake result in la sameeyo oo kadib aa go'aan laga gaari karaa in 2020-ka doorasho dhici karto doorasho dhici.
Waa mahadsantahay, Cali. Marka doodaas timaado, habka xisbiyadeena u samaysan yihiin, dhowr iyo labaatan ayaa la marayaa. Kamaal ayaan u soo noqonayaa. Labaatamiye kale processkay ku jiraan. Waqtiga doorashada ma dhowo, waxaa dhici karto labaatamiye kale haddana inay yimaadaan. Xisbiyada habkay u dhisan yihiin baa wax badan dadka caadiga ah ay dhaliilaan oo waxay u arkaan inay ka samaysan yihiin dhowr siyaasiyo caan ah oo yacni ka ah xisbiga milkiilayaal camal iyo taageerayaashooda oo dad yacni inuusa xisbiga inay dad leeyihiin oo kale. Sidee baa taas looga gudbi karaa ayay kula tahay?
Waa su-aal fiican. Wax walbana waxaa lagu xaliyaa sharciga. Sharciga runtii ani mar walba waxaan idhaahdaa wax walba oo aan ka shaqaynayno waxaa loo baahan wax la yidhaahdo, Afrikaanka waxay sameeyaan wax la yidhahdo African solutions for African problems, yacni daawo ama solution wax la yidhaahdo, xal in loo helo problemada Africa, in xal Africa loo helo, usan xal dibadda ka imaan. Annaga waxaan u baahannahay Somali solutions for Somali problems. Problemada Soomaaliya Soomaali kale waa inay xalisaa. Sharciga hadda annaga aan soo qaadanay oo kan doorashooyinka maan kan axsaabta waxaa laga soo minguuriyey meesha la yidhaha Kenya laga soo minguuriyey. Kenya markii laga soo minguuriyey, Kenyaanku ma lahan axsaab adag ma lahan. Waxaa laga sheegay Way dumaan, isbahaysiya noqdaan, doorashooyinay galaan and so on.
Waa dudumaan isbahaysiyo.
Marka waxaa laga sheegay nin ka mid ah axsaabta Kenya, aniga any matatu that takes me to the State House
Aan raacayaa.
Party, yani caasi kastoo ii qaada
State House-ka loo yoolka ah.
Ayaa xisbi ii ah. Marka anigu xisbiga isaga laftiisa iima ahan issue. Marka maadaama aan ka soo qaadanay sharciga Kenya, ayaa runtii wuxuu ka dhigayaa axsaabtu in qof walba iska samaysan karo ay jilicsan tahay. Ma marka aan ku leeyahay problemkana haysta muxuu u baahan yahay solution Soomaaliyeed ama xal Soomaaliyeed u baahan yahay. Axsaabta maxaan ka rabnaa horta? Soomaalida waa inay isweydiiso. Axsaabta waxaan ka rabnaa inay ka qayb qaadato dowlad dhiska iyo qaran dhiska lagu jiro ee maanta annaga aan wadno dalkeenna oo kasoo laabtay colaad, oo kasoo laabtay kala tag, oo kasoo laabtay dagaal argagixiso iyo ay nagu qaadeen and so on. Marka waxaasoo dhan aan u baahannahay inay nala xaliyaan. Waxaa la sameeyey dastuur, waxaa la sameeyey dowlad dhexe oo federaal ah, waxaa la sameeyey dowlad goboleedyaa la sameeyey. Dowlad goboleedyada waxaa loo sameeyey ma ahan inay caasimadda iska joogaan, waxaa loo sameeyey inay fidiyaan dowladda. Axsaabta sidoo kale waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan. Axsaabta adduunka joogta waxay leeyihiin telefishinno leeyihiin, waxay leeyihiin xubnay leeyihiin.
Waa institutionno aada u dhisan.
Xoog la waaye oo waxay rabaan inay ka qayb qaataan dowladda aragtida ay ka leedahay ama aragti ka duwan, laakiin shacabka qayb ka mid ah ay soo qabtaan. Marka dowladdu hadday meel ay kala dagaalamayso argagixisada, meel ay kala dagaalamayso dowladnimada xumada, meel ay kala dagaalamayso, meeshaana aan xisbi kale ama laba xisbi kale ama saddex xisbi kale xoog leh aan keenno, macnaheedu waxa weeyaan waa waxbaan noo qabsoma ama dhowr furun ayaa waxaan ku furaynaa cadowga.
Waa gartay.
Nagu furan cadowga aan leenahay maxaa waa maanta? Cadowga aan leenahay annaga waxa weeyaan waa argagixiso, waa colaad, waa qabyaalad, waxa weeyaan waa faqri, waa jahli. Waxaas anaga cadow noo ah. Xisbigu markuu waxaas uu la dagaalamo, furun kalaan dhabarjabinaan ku sameynay, furumo kalaan ku furnay, jahligan aan furun ku furnay, qabyaaladan furun ku furnay, colaadaan furun ku furnay, waxaasoo dhan furumahaas kala duwan ayaan furaynaa.
Okay, waxaa jirta marka regionkan marka la joogo Somaliland aa jirta. Yani Somaliland iyo Puntland sharcigooda, dastuurkooda hoose oo goboleedka waxaa ugu qoran in axsaabtu ay ahaato aysan ka badnayn saddex xisbi. Iyada lafteeda haddeer way ku soo caanamaaleen. Xisbiyada ka jira Somaliland waa xisbiyo waaweyn waay. Kulmiye waa xisbilxaakimka, laakiin mucaarad u ahaa 10 sano ka badan. Udubaa ka horeeyay, 10 sano baashi ahaa oo dumay. Hadda waxaa jira Wadani oo xisbi weyn ah, waxaa jira UCID oo xisbi weyn ah. Way ka qayb qaataan ayaga laftooda. Waxaa ku soo baxday, yani 20 sanay jiraan, laakiin waxaa ku soo baxday ayaga laftooda cudurro kala soo baxay oo ah qabyaaladii xoogaha si un
Soo dhex gashay.
Usoo dhex gashay, u soo muuqatay. Waa la xali doonaa, laakiin waa xisbiyo waaweyn oo ka qayb qaata talada dalka, ka qayb qaata waxyaalaha masiiriga ay wax kala gaaraan. Marka annagu sharcigeena maadaama aan Kenya ka keenay, xoogaha wuxuu nagu badiyey baasha, laakiin hadhowna haddii barnaamijka waqti aan u helno ayaan kuu sheegi doonaa. Doorashada waxaa ku jirta sharciga doorashada maanta nala horkeena, waxyaalahan ku aragna waxaa ka mid ah oo ka mid ah waxa la yidhahdaa threshold. Threshold waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu hooseysa, dhufsanayaraha miya, meesha ugu hooseysa oo laga qabanayo. Waxaa gelaya xisbigii baarlamaanka, waxaa geli kara xisbiga hela 7% iyo wax ka badan. Marka macnaheedu waa maxay? Yaa xisbi qaran noqonaya baarlamaanka? Xisbiyada galaa waxay noqonayaan xisbi qaran. Marka inaad xisbi qaran noqoto waxaa u baahan tahay ilaa 19.
Waa ina 14 19 xildhibaan.
19 xildhibaan waa inaad hesho. Haddii 19 ka yar aad hesho, baarlamaanka kuma jirtid. Marka macnaheedu waxa weeyaan baarlamaanka waxaa soo geli doon baarlamankeenu ma ka badan doono.
Yani xisbi laguma aqoonsanayo ka yar haddaa heshid.
Xisbi barlamaani ah, yani xisbi barlamaani waxa waaye waa xisbi qaran, national parliament oo geli kara, yani xisbi national party, yani xisbi heer qarana waxa noqon kara. Badanaana dowladdu lafteedu waxay fangalay doontaa oo budgetka wax sii doontaa xisbiyada soo gala baarlamaanka.
Budgetka lagu dari doono.
Marka xisbiyada baarlamaanka soo gala waxay noqon karaan markii la yidhahdo xataa hadday min 20 wada helaan waa 13 xisbi, laakiin min 20 ma heli karaan, wax kala duwanay heli min 20 xili. Marka ani waxaan qabaa afar xisbi, lix xisbi, toddoba xisbi meelahaasay ku dhammaan doonaan. Runtii wax noo fiicanna ah sharcigaanay ku qoran tahay. Haddaan isla ogolaano, isla qaadano, waxaan qabaa toddoba sideed xisbi ama lix sharcigana baarlamanka, orodka baarlamaanka dad baa ka yar heli doona.
Sharcigaa kala reebi doona.
Ninaa laba xildhibaan heli doona wuu bixi doona, ninaa shan xildhibaan heli doona, ninaa 11 xildhibaan heli doona. Kuwaasoo dhan ma geli doonaan baarlamaanka. Marka ma noqon karaan xisbiyo waaweyn, ururay isaga harayaan, hoos bay joogayaan. Marka waxay ka mid noqon doontaa meel ka mid oo lagu xaliyo waxyaalaha.
Waa gartay. Su'aalo xisbigaada ku saabsan, xisbiga aad guddoomiyaha u tahay xitaa waa ku weydiin doonaa. Waa mahadsantahay Kamaal. Cali, haddaan adiga kuusoo noqdo, sidaas guddoomiyaha sheegay, gobolka oo dhan axsaabtiisa aad uma adka. Kenya ku nooshahay oo xisbiyadu intay dhismaan isbahaysiyo isu bedelaan xilliyada doorashada marka la gaaro. Marka dhaqankaasoo kale qaabka looga hortegi karo.
Aad u mahadsan tahay Kamaal, wuu mahadsan yahay. Dhaqankaas horta marka loo fiirinayo Kenya, badanaa hal challenge yaa jiro oo xisbiyada ay shifting u sameeyaan, ay u gurguraan. Sababtan labada macnaa problem oo arrintaas mar walba cause garaysa ama sababta. Number 1 waxaa waaye Kenya waxaa ka jirta wax loo yaqaano ethnicity, yani ama waxa anaga halkaan ugu magacaabno qabyaalad, laakiin ayaga qabyaalad maahantooda, waa isir.
Qabyaalad. Waa isir.
For example oo kale, hadda laba waxaa dhisan laba xisbi ayaa ka dhisan dalka.
Isbahaysi oo waaweyn.
Xisbina waxaa lagu magacaabaa NASA, xisbina waxaa lagu magacaabaa Jubilee.
Jubilee.
Marka Jubilee aa ka hadasho, waxaa qalbigaa ku soo dhacaya laba qabiil ama laba ethnic group oo loo kala yaqaano Kikuyu iyo Kalenjin.
Oo isbahaysiye ah.
Marka laga hadlayo kuwa kalena ama NASA laga hadlayana, waxaa qalbigaa ku soo dhacayo Luo, Luhya, Masai, inta kale oo hal qabiil isugu tagtay. Marka anaga marka way important noo tahay sharciga siyaasadda ama sharciga doorashooyinka Kenya, maxaa Soomaaliya lagu apply gareyn karaa? Number 1, waxaan kala midnahay qabyaaladda. Yani anaga ethnicity ma lihin, Soomaalida waa hal isir sida aan sheegno, laakiin haddana qabyaaladda waa muhiim. For example, ani hadda maanta waxaan ka soo jeedaa magaalada Baydhabo.
Waa gartay.
Anoo magaalada Baydhabo ka soo jeedo, xisbigayga oo magaalada Baydhabo ka diiwaan gashan, possibility in Boosaaso laga soo doorto inay aad mustaxiil u tahay waa dareemi kartaa.
Waa gartay.
Marka arrinta Sharciga doorashooyinka marka laga fiirinayo xagga ethnicity-ga waa kala mid aan nahay.
Waa gartay.
Numberka labaad oo koosgareeya waxay tahay marka maanta xisbiga xaakimka waddanka uu ka taliyo markuu waddanka ku fail garoobo ama laga qaado xukunka, badanaa xubnihii baarlamaanka oo ka tirsanaa xubnahaas ama xisbigaas waxay kusoo jabaan xisbil xaakimka ayagoo markaas positiono raadinayo ama qaarkood for economic purpose usoo galaayo.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Mhm.
Marka haddii labadaas arrin xal loo helo oo ah in qabyaaladda Soomaaliya oo ay mustaxiil tahay in hadda la cirib tiro hadda stageka aan joogno, in horta teeda kalena xisbiyada ama sharciyada oo doorashooyinka adduunka oo dhan badanaa way siman yihiin.
Mhm. Mhm.
Haddii waddanka uusan lahayn one party oo sida China oo kale ama sida Ethiopia oo kale oo sida Meles Zenawi meesha qabsaday hal party uusan ka talinaynin, laakiin badanaa yani qaab karo oo sustainable loogu dhigi karo ma jirto unless oo waqti badan la siiyo sida Mareykanka oo kale oo dimuqraadiyadda stable ay noqoto.
Mhm.
Marka aniga hadda hal shay aan ku dari lahaa taas kasii muhiimsan oo guddoomiyaha uu ka dhawaajiyay oo ah in yacni xisbi walba si xisbi loogu magacaabo in looga baahan yahay certain positions inuu baarlamaanka ka helo ama positiono ama seats inuu kuraas gooni ah ka helo. Meeshaas waxaa dhibaato ka imaan kartaa oo meesha ka bixi karo independent candidates wax loo yaqaano, yacni dadka aanan xisbiyada ka tirsanayn oo laakiin inay tartama rabaan. Qof hadda doorashadii ugu dambeysay oo Nairobi ka dhacdo oo governorga Nairobi lagu dooranayay, nin waxaa jira oo very controversial ah oo loo yaqaano Miguna Miguna oo siyaasadaha Kenya aad u cambaareeyo. Ninkaas kama tirsaneen xisbi, Anaasana kama tirsaneen, Jubileena kama tirsaneen, haddana sidoo kale yani number fiican oo keensaday. Hadda doorashada ka socota Congo ninka ugu cadcad xisbi kama tirsana, waa independent candidate. Marka haddii arrintaas la dhaho nin walba waa inuu certain positions ama seats oo ka helaa baarlamaanka, problemka ugu weyn wuxuu noqon doonaa dadka oo xorriyadda qofkana loo leeyahay in la doorto ama inuu wax doorto according to our constitutionka wax noogu qoran, xaqa lagu leeyahay, xaqa u leedahay in lagu doorto, xaqna waxaa u leedahay inaad codeyso. Marka haddii la dhaho qofka in the first place haddiiba uusan xisbi ka tirsanayn ma tartami karo, xaquuqda qofka la siiyey uu doorashada siiyey micnaha constitutionka uu siiyey aa ka hor istaagaysaa. Marka
Laakiin ma tartami kara maaha, xisbi ma noqon karo waaya umalaynaa dooda waa tahay Cali.
okay,
Mhm. Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waa arrin aad u fiican.
Waa gartay.
Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay hadda in aan ka hadlayo oo aadna in focuska loo saaro ay tahay doorashada 2020-ka dhici doonto. Doorasho walbo adduunka dhaceyso horta laba shay inay lahaato waa muhiim. Sida ku qoran according to the United Nations Act oo constitutionka looga hadlo United Nations. Number koowaad waa inuu qofka horta access inuu leeyahay doorashada meesha oo lagu codeynayo, accessibility inay qofka u dhowdahay. Number labana inay tahay meesha affordable, yani wax la awoodi karo. Haddii labadaas shay aan lagu guuleysan, xisbina lagama hadli karo, mana laga hadli karo doorasho. Marka intaan la gaarin 2020-ka horta waa in xisbiyada hadda oo guddoomiyaha uu ka tirsan yahay oo kale iyo dowladda waa inay horta xoogooda isugu geeyaan environmentigii wax lagu dooran lahaa
La diyaariyo. Waa gartay, waa mahadsan tahay Cali. Waa mahadsan tahay Kamal. Haddaan kusoo noqdo xisbiyada, tiradooda ayuu ahaa issuega ama walaaca Soomaali badan qabto. Laakiin maalmahan waxaa muuqdo ifafaale ku saabsan in xisbiyadu ama kuwa hadda jira ay samaysmayaan wax isbahaysiyo u egoo kale. Xisbiga Wadajir hawshaas ma ku jiraa isbahaysi aad soo wadaan oo ah kamid xisbiyadu inay isku biiraan hawshaasaa socoto qaarkood? Adinka wax ajenda ah midinka yaalaan arrintaas?
Waa ka leenahay. Marka hore xisbiga Wadajir ilaa hadda wuxuu dhisan yahay muddo laga soo bilaabo 2016-kii. Marka 2 sano iyo baran hadda aan dhisanahay iyo baran kusii dhownahay. Run ahaantiina annagu maba ka horreynba sharciga doorashooyinka, sharciga axsaabta kama aanan horreyn. Markii sharciga la sameeyey kadib ayaan xisbi noqonay. Marka maadaama annagu aan rabno in aan doorasho dalka oo dhan ah aan ka qayb galno, waxaan ku qasbannahay in runtii isbahaysiyo aan ka mid noqono. Laakiin marka hore waxaan rabnaa intaan isbahaysi noqon bal inaan istijaabino. Inagu inaan burburno ma rabno ka hor intaan xisbi noqon, intaan aan isbahaysi noqon. Waxaan isleenahay waa gaari kartiin meeshii horta waxa sharcigu uu xisbi uu u sameeyey.
Sharci muxuu xisbiga u sameeyey? Wuxuu u sameeyey in ugu yaraan ilaa 9 gobol aad ka tirsan aad xafiisya ku leedahay, ilaa 10,000 oo xubnood aad, maxaa la yidhahdaa, ay member kaa yihiin ama xubno aad ka baasha ay ahaan ka yihiin, oo weliba xubnuhu ay yihiin xubno diiwaan gashan. Marka waxaan isleenahay amaaba gaari kartiinba meeshuu sharciga asteeyey.
Adinkoo cidna kale ku biirin.
Ilaa haddeer yani allianceska way form garoobi doonaan, yani isbahaysiyadu way imaan doonaan, waxay imaan doonaan 2019-ka o dhan aan haysanaa, 2020-ka o dhan aan haysanaa ilaa December. Marka waxaan leenahay alliance way imaan doonaan, laakiin ilaa 2018-ka inta ka dhiman, 2019-ka qeybihiisa badan ilaa sanad ka badan, amaaba horta congresskii xisbiga qaban kartiin. Bal isku daya, isgeejiya, is adkeeya. Run ahaantiina haddaan kaa wax yar aan dhegeystayaashaada aan ka dadaalada aan xisbiga Wadajir u wado aan ka brief gareeyo meeshay wax noo marayaan. Ilaa haddeer waxaan sameynay website runtii aada u fiican. Aad waxaan social media iyo ayaan aad u isticmaalnaa, baraha bulshada waxyaalaha loo yaqaano. Runtii xisbigeenna waxaan sameynay websitekaas oo diiwaangelinta sida ay ugu qoranta sharciga ayaan Registration aan bilownay.
Online registration.
Marka dadku waxay iska diiwaangeli karaan websitekaas www.wadajirparty.org. Way gelayaan, waxaa usoo baxaya formka registrationka, magaciisa, genderkiisa ama waxa nooca uu yahay jinsiga iyo taariikhda dhalashadiisa. Kadibna sidaas ayuu ugu biirayaa. Marka way hadda ilaa hadda waxaa kusoo biiray dadka aan kusoo biiray 2000 iyo ziyaado ayaan maraynaa, 2 bil, 2 bilaan wadnaa. Marka ilaa 2000 oo qof aan dhaafnay. Marka waxaan is leenahay maadaama 2 bil ay 2000 oo qof kusoo biirta, haddaad wadiin 6da biloo soo socota
Waa gaaraysiin scoorka.
Kunna waa diiwaangelinaysiin. Run ahaantiina intaas keliya ma ahan, waxaan kaloo rabnaa oo dood kaloo jirta ah, xisbiyadu hadday saad uga dhawaaqayso, xisbiyadu waxay noqdeen sida NGO-yadii, boorso nin wato Marka waxaan rabnaa inaan ka bedelno boorso inaysan noqono xisbi Kamaal leeyahay ama Sayid Cali leeyahay ama Cabdiraxmaan leeyahay ama dadka hadda la yaqaano oo leaderska anaga waa.
la leeyahay.
Marka waxaan rabnaa xisbiga horta dimuqraadiya inuu yeesho daakhili ah oo asagu gudihiisa intuusan dalka dimuqraadiya u doonin, horta asagu niman dictator haysta mase asaga laftiisa dimuqraadi ah? Sidee dimuqraadiyadda looga bixi, sidee xisbiga dimuqraadi looga dhigi karaa? Waan fakernay, ma inta niman siyaasiyiin isku nimaadno miyaan jagooyinka qaybsanaa? Maya, bal annaga lafteena horta aan dadka wacyigelinta aan bilowno, wacyigelinta aan wadno, 10,000 oo qof ha isdiiwaangeliya. Hadda ninka noo qaabilsan ama niman xafiisaan leenahay oo diiwaangelinta garabka dhalinyarada ka shaqeeya waxay ii sheegeen boqolaal inay iska diiwaangeliyeen gobollo fara badan oo kala duwan oo runtii gobolka Bari, gobolka maxaa la yidhahdaa, xataa Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolada Nugaal, gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, yacni koonfur, Bakool, ha kulli, maxaa la yidhahdaa, ilaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe.
Diverse gobol ah.
Dadku mar walba waxay sheeganayaan maybe physically aysan joogin, laakiin meesha uu ka qofka uu ka joogo. Marka waxaan isnidhi markii haddii ay aad dhamaystirtaan inta baxdaan oo ama gobolka mathalan kale aad tagtiin meeshaas oo kale, stateka ama dowlad goboleedka markaas ay joogaan, in xubnihii la isugu yeero, iyagu ay isdoortaan. Mathalan kale xubnaha iska diiwaangeliyey hadday yihiin sida Cali Siciid yir Koonfur Galbeedaan ka imid, hadday yihiin 3000, 4000 hadday iska diiwaangelisay Koonfur Galbeed, inaan Koonfur Galbeed shirweyne inta ku qabanno, inaan idhaahno: "Reer Koonfur Galbeedow, doorta xubnaha xisbiga ee golaha dhexe ee maya reer Koonfur Galbeed, then golaha fulinta ee reer Koonfur Galbeed, then golaha fulinta reer anaga si structureka noogu qoran xeerka xisbiga, isla golaha fulinta reer Koonfur Galbeed ayaa waxay gelayaan golaha dhexe ee kan dalka wada jira." Marka waxaan qabnaa markaas waxaa la dooran doonaa golo fulin oo dhammaystiran loo dhan yahay, waxaa la dooran doonaa hoggaan iyo musharax aan uga qayb galna doorashada 2020-ka. Waxaan qaban karnaa congresskii aan kusoo bandhigaynay siyaasaadka xisbiga, aan kusoo bandhigaynay aragtiyooyinkeena dalka aan rabno inaan ku badbaadino, inaan runtii waxaasoo dhan. Marka waxa waaye waxaan is leenahay dimuqraadiyaddu waxay ku saxsan tahay in laga soo bilaabo bottomka ama meesha hoose laga soo bilaabo, inay ka bilaabato kor aysan ka bilaabanayn.
Ee hoos ka bilaabto. Waa mahadsantahay.
Haddii aan ku guuleysano arrintaas, runtii meel fiican aan tegaynaa. Haddii kalena runtii dad badan oo siyaasiyiin oo saaxiibadeena jira oo runtii aan rabno inaan wada hadallo la yeelano, oon ilaa hadda wada hadallo noo socdaan oo is arkayna, isku qancino inaan isku biirno, isxoojino, isgarab galno. Marka waxaan aaminsanahay by 2020 markii la gaaro inaan gaari doono anagoo
Mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal ku saabsan Sida committed ugu tihiin inay doorasho qof iyo cod dhacdo. Laakiin Cali haddaan usoo noqdo, Cali, issue-ga qaaradda Africa ka taagan waxa waaye xisbiyada laftooda dhexdooda ma yihiin democratic habka ay xisbiyada isku doortaan, mise xisbiyada shakhsiyaad baa leh? Doodaas ka waran markaad doorashooyinka aad kormeertay iyo eeg.
Horta xisbiyada inay jiritaan sameeyaan ama sustainability-ga oo partiga inuu muddo jiro, waxaa horta go'aan ka gaara laba shay. Labada arrin oo ugu muhiimsan oo in oo qalbiga lagu hayo ay tahay waa laba arrin. Arrinta koowaad waxay tahay horta in xisbiga uusan luminin certain seats, like in 40% or 30% inuu baarlamaanka ku dhex leeyahay, commitmentigaasna inuu xisbiga kusii ahaadana inuu number kow sii yahay. Taas waa midda koowaad. Mid labaadna waxay tahay xisbiga wuxuu u baahan yahay dad business people oo gacanta ku hayo oo sustainable dhaqaale ahaan taageero si xisbiga uusan u burburin. Laakiin marka xisbiga oo uu muddo jiro oo dhowr jeer isoo sharaxo oo xisbigii doorasho uu ku guuleysan waayo, badanaa dadka way kala tagaan. For example, dadka waxa waaye badanaa result oriented waaye. Qofka haddii inta saddex jeer afar jeer u tartamo oo ku guuleysan waayo doorashadii, markii dambe wuxuu leeyahay Qofka dadka waa danley.
Waa danley dadka.
Marka badanaana sababta annaga aan ugu biirno xisbiyo oo xisbiyadana u burburaan haddaan nahay Afrikaanka, sababta ugu horeysa waxay tahay badanaa marka dowladda ay waddan imaado, dowladdaas go'aamadeeda ugu waaweyn horta waxaa qaata executive, qaybta oo madaxweynaha uu hogaamiyo. Ileen dowlad saddexda branch ee dowladda u kala baxdo oo aan naqaano, qaybta executive-ka ah aa badanaa go'aamada waddanka lagu maamulo gaarto. Marka dadkii baarlamaanka ku jiray ama xisbiyadaas dadkii ka mid ahaa, ayagoo quudareynaya inay boosishano ama wasiiro ama safiire ay ka helaan meesha, ay xisbiyada hore uga soo baxaan.
Ka helaan ayay u yaacayaan xagga.
Taas waa number kow. Number one waxay tahay qabyaaladda oo Africa aad yacni lafaha uga gashay. Badanaa marka xisbiga oo uu fikirayo, hadda waxaa jirto for example Kenya oo kale, marka laba qabiil ay isku tagto oo doorasho ay laba qabiil israacdo, waxaa la dhahaa 100% xisbigaas wuu guuleysanayaa.
Waa la iska fahamsan yahay.
Waa la fahansan yahay. Labadaas qabiil macnaheeda ma ahan in ay inta kale ka badan yihiin, laakiin marka la sheegayo commitmentiga ay voting ay codeynayaan, xitaa maalin doorashada ay dhacaysa qaarkood ayagoo isbitaalada jiro ambulance loo diraa, ayagoo qaarkood surgery lagu sameeyaa lasoo qaadaa si ay u codeeyaan. Markay codeeyaan kadib isbitaalada lagu celiyaa. Qaarkoodna ayagoo hadda fiiri, mar walba Soomaalida oo Kenya ku nool always underestimation lagu sameeyaa micnaha, oo waxaa la dhahaa intaas Soomaalida way ka yaryihiin. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay marka 10,000 oo qof ay iska diiwaan geliso Islii oo safka maalinta subaxii ay soo galaan si ay u codeeyaan, markay yimaadaan 6 morning, haddii doorashada ay codeyn waayaan ilaa ay 2 sac ay qoraxda kusoo baxdo, way ka tagayaan meesha, ma sugi karaan. Laakiin labada qabiil ee Kikuyu iyo Kalenjin waxay awood u leeyihiin xitaa in haddii roob uu da'ayo maalintaas, for example Kenya in roob ka da'ayo, unless ay codeeyaan inaysan meesha ka tegin. Marka annaga oo hadda 27 sano waddankan oo burbursanaa oon xisbiya lahayn, haddana haddii aad dib u baxdo kale oo 21 sano waddankan doorasho kama dhicin intii uu madaxweynihii hore ee Siyaad Barre waddanka madaxda ka ahaa.
Wacyiga dadka
Marka historically horta waxaa anaga ma fahansanin. Marka horta dhibaataa ka dhici doonto ama aaday dhib u noqon doontaa in qofka intuu xisbi ku biiro oo xisbigiisa qabyaaladda xisbi uu u bedelo, kadib xisbigaas uu sustainable ku ahaado, uu sii joogo.
uu ku mitido
Hadda for example saaxiibkay Kamaal Guutaale maanta waa mucaarad ama xisbiga ku tirsan yahay, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Marka haddii laakiin berito oo danihii shakhsiyadda meesha uu qofku uu ka waayo, sometimes Africa waxay caan ku tahay in ama asaga naftirkiisa inuu xisbi kala samaysto.
digarogasho.
Ha, ama uu marka anaga badana haddaan nahay bini'aadinkan adduunka macaan wax ceeb eh ma ahan. Yacni adduunka qofku wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu sameynaya result uu ka helo. Haddii result uu ka heli waayo, dadka definitionka u bixinayan waxaa waaye qofkan wuu waalan yahay micnaha. Marka problemkaasa.
Aad iyo aad. Kamaal, haddaa adiga kuusoo laabto arrinta waa dabagelaysaa, haye.
Haddaan taas wax yar daba galo.
Ayada laftigeeda su'aal sii xoojinaysa arrinta qabyaaladda ku saabsan, xisbiyada badanaa 22-kan Muqdishay ay ku dhasheen intii u badan yihiin. Masalan hadda xisbigaada guddoomiyaha u tahay, siyaasiyiinta la yaqaano driver seatka ku fadhido waa dadka deegaanka Muqdisho ama waa hal beel marka Soomaalida. Marka sidee ayaa macnaha rabtaan in aad u noqotaan reflectionka jamhuuriyadda oo dhan, adinkoo haddana niman qaraabo ah inaad xisbiga hogaamisaan?
Horta wax walba qof baa bilaaba, shaqsigay ka bilaabataa. Marka inaad founder noqoto ama qofkii waxaas bilaabay macnaheeda ma ahan in aad u baahan tahay in oo maalinta fikirka koowaad uu kugu soo dhacayo, macnaheeda ma ahan maalintaas inaad representation u baahan tahay, laakiin adaa lagaa rabaa wixii aad, maxaa la yidhahdaa, aad samaysay inaad socodsiiso. Haddii lagaa rabo baarlamaanka inaad ku gasho waxa ugu yar 7% ilaa 19 xildhibaan ah, dee reerkeygu anu 19 xildhibaan ma leh. Reerkeyga reerka kasii weyn oo ama kan ka koreeya xataa 19 ma laha. Marka bini aadamka, marka waxaan rabay meesha Cali Saciid inaan dabagalo, waana muhiim, ama Kenya ama meel walba ha joogo, bini aadamku waa isku wada mid, xataa Afrikaanka maana kuwa kale waa la mid. Waxa loo baahan yahay waxa weeyaan bini aadanka sharcigaa lagu xiraa, sharcigaa ah xaniba.
Waa gartay.
Haddii kale qofku waa danaysanaya, qofku waa iska meel kale waa gurguraya.
Gurguraya.
Marka yani waa meeshaan kaaga bilaabay warka oon iri shuruucdeennu waa inay xaliyaan problemada Soomaalida, waa inay xal u noqdaan. Maxaa bini aadam waa ognahay dadku inay guurayaan, inay digaroganayaan, inay qabiilkooda aadayaan, inay ninkii dowladda haysta markaas ay lixdameeyadii SYL baa la wada geli jiray.
Waa gartay.
Markii nin walbaba xisbi yar uu haystaa hal inirig la yidhaahdo, marka dambena SYL la wada guuri jiray markay kursiga hesho.
Loo guuri jiray.
Waxyaalahaasoo dhan iyo taariikhdeena waa inaan wax ka baranaa. Maxaan u baahannaha marka? Marka anaga waxaan u baahannahay kow in horta waxa baarlamaanka lagu gelayo in aad kor loogu qaado, si qofka uu uga quusto inuu inta ayagoo shan ah ama ayagoo lix ah ama ayagoo toddoba ah ay xisbi yar inta u samaystaan hal iniriga ay hadhow yidhaahdaan ciddii adkaataan aan la gelaynaa.
La gelayna, waa gartay.
Marka waa in siyaasadda waxa lagu gelayo waa in derbigu uu aad u sarreeyo, si derbigan dheeldheel aan looga boodi karin. Waa inay laba, saddex, afar, shan qof waa inay isku dul fuusho si derbigan ay uga boodo. Marka aniga waxaan u baahanahay dadka waa in sharci uu xiraa. Sharcigu waa maxay marka? Yani sharciga xayndaabka ah oo sharciga siyaasadda ama sharciga doorashooyinku qofku wuxuu ka xirayaa inuu yani masalan kale kursiga waxaa jirta mar uu leeyahay xisbiga. Kursiga waxaa kula soo guuleysatay xisbiga Wadajira kula soo guuleysatay. Cali Siciid Baris waxaa ka soo qaada xisbiga Wadajir kursigiisu wuxuu ka soo helay Koonfur Galbeed ka soo helay. Waxaa laga yaabaa berri hadduu damco xisbiga Wadajir doorashada looga guuleysto oo cid kale ay guuleysto oo mucaarad aan nahay, aniga mucaaradnimo ma adkeysan karo ama reerkeyga mucaaradnimo ma rabaan, muxaafidaan noqonaya, lagama yeelayo.
Muxaafadaa noqonayaa.
Annaga xisbiga Wadajir ahaan waxaa leeyahay xisbigan Wadajira iskale, kursiga Wadajira iskale.
Magaciisa.
Therefore haddaa rabtid inaad ka baxdid, special election lagu diraya, doorasho oo gooni ah ayaa gelaysa, kursigaaga doorasho usoo gelaysa.
Waa gartay.
Haddaad soo heshid oo uga soo guulaysatay xisbiga Wadajir mar kale, waa guuri kartaa, laakiin iskama guuri kartid.
Marka waa inuu shuruucda ilaalisaa axzaabta.
Shuruucaa jirta wax la yidhaha party hopping, wax la yidhaha jirta. Party hopping waxa weeyaan waa wax kaa celinaya inaad masalan oo kale dumarka gabadha qurxoon oo laamiga maraysa inaad iska maalinba midda cusub inaad fiiriso, wax kaa celinayo kale waaye. Waa wax la rabo in sharciga la dhex geliyo oo si aadan maalin walba wax cusub aadan ula qabsan oo wixii cusub caalamkaa jecel aadan u dhihin ayaa shuruuca lagu xiraya.
Waa gartay.
Marka hadduu og yahay Cali in uu hadduu uu galo xisbigan uusan ka bixi karin, ama hadduu rabo inuu ka baxo inuu doorasho aado, horta dheeldheel ma uga baxayo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jira waxyaalaha aad xisbigaaga uga bixi karto iyo waxyaalaha kale. Xisbigaaga haddaad rabtid aragti waa uga duwanaan kartaa, tanoo kale sharci adoo weli ka tirsan, laakiin waxyaalo kalsooni kala noqosho ama in xukuumad ay rabaan inay galaan aad codkaaga u diido, waxaa jira waxyaala mucayana oo aadan uga bixi karin xisbiga oo ogala mid tahay, iyo waxyaalo aad u sharciga biyaha ama sharciga maxaa la yidhahdaa isgaarsiinta ama sharciga hebel waa laga yaabaa inaad uga leexatid oo ku aragti duwan.
Adoo weli ka tirsan. Waa gartay. Inaad ku khilaafto.
Laakiin bini aadanku waa bini aadan, danay leeyihiin. Waxyaalaha bixinaya waa inuu sharci qasbo uu jiro. Sharciga hadda aan haysano ee axsaabta ma dhisayo axsaab culus, axsaab adag ma dhisayo. Yani America oo kale way adag tahay, ma ahan laba xisbi inay iska yihiin, laakiin shuruuc waxaa jirta inaad madaxweyne isku sharaxdo America waxaa u baahan tahay adoo independent ah, waxaa u baahan tahay maya, waxaa u baahan tahay 51-da gobol oo ay ka tirsan tahay America, waxaa u baahan tahay wax ka badan 30 gobol inaad ka haysatid number mucayan.
Waa gartay. Koorso koorsee. Waa gartay.
Therefore maba ku fakeraysidba. Haddaad Donald Trump muusan ahayn weligiis Republican ma noqon, laakiin wuxuu ku qasbanaa inuu xisbi galo.
Waa gartay. Wuu ku qasbanaaday.
Waa soo baxay xisbiga, kawaadirtii nin ganacsadaa iska ah, kawaadirtii xisbiga iyo dhalinyartii xisbiga iyo leaderskii xisbiga uu ka adkaaday.
Waa gartay.
Laakiin xisbiga wuxuu leeyahay internal democracy oo qof walba ku kalsoonaa karo. Xisbiga Wadajir hadduu uu leeyahay sharci u siman yahay Kamaal oo ah ninkii aas-aasay xisbiga iyo ninka hadda soo gala oo la yidhahdo aniga kursigan waa isku sharxi karaa, popularity-ga qasbay xisbigu.
Iyo memberka.
Axsaabtu waa sida bini aadamka oo kale, mar waa duqoobaan, ma dhalaysay noqdaan, waa ilmo badiyaan, waa ilmo yareeyaan, afkaar badanaa kusoo dhacda. Ma aha waxa dowratul xayaa, waa nolosha socodkeeda, waa inaad la qabsato. Haddaad la qabsan weyso waa haraysaa.
Arrin kale Arrin kaloo aada looga hadlo, Cali aan weydiinaya, waxay tahay tirada xisbiyada inay matalaan ideolojooyin kala duwan. Waxaa aragnaa axsaabta Soomaalida ee samaysmaysa inay khudbado magacyada laga wada bedelay oo isku wada eg inay ku hadlaan oo aadan dareemi karin labadan xisbi farqiga u dhexeeyo. Marka elementigaas soo muhiim ma ahayn in xisbiyadu inuu cad yahay wadada ama visha aragtida ay waddanka ka leeyihiin inuu cad yahay, sidaa darteed dadku ay haystaan alternatives badan oo dadku kala doortaan? Sidee baa u aragtaa in waxaana yihiin wax lagu oorkacsanayo uun oo aan xisbiyada kale?
Horta arrintaas arrin aad su'aal aad u muhiim ah waaye. Laakiin an hadda ma mucaaradaayo ama ma dhaliilayo in xisbiyo horta waddanka laga sameeyo. Arrin aad u fiican waa runtii oona yani horumarkana yani saameyn ku leh. Laakiin marka la dhahayo Soomaaliya qofka yani wax ka naqanayo, xil ka qabanayo, haddii la dhahayo for example xisbi inaad ka tirsan tahay waa must, qofkiina waqtiga uu ku yaryahay, for example doorashadii soo dhow, doorashadaas uga qayb gasho waa inaa xisbi hebel ka tirsanaataa ama inaa xisbi leedahay. Markii la dhaho, qofku wuxuu qasbayaa in xisbiga Wadajir uu Kamaal ka tirsan yahay inuu documentigiisa ama si uun ku helo, kadib uu documentiga profileka xisbigaas inta copy dhaho oo magaca uun ka bedelo, asaga uu implementationkiisa la imaado, xisbi samaysto, asagoo markaas ula jeedo haddiiba hebel madaxweyne u noqday, anigana madaxweyne u noqon karaa, iga gaarsiiye, iga boobsiiye. Laakiin yani baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda noo dhisan oo dad badan oo hadda oo fiican oo capacitygooda fiican yihiin oo jaamacadaha gudaha iyo dibadda ka imaadeen ay ka baxeen, waxaa horta laga rabaa inay sameeyaan horta xisbiyada plagiarismka. Yani haddii xisbiyada sometimes isku mid ay noqdaan, ama for example haddii maanta Kamaal Guutaale xisbigiisa oo Wadajir ah oo splitting uu sameeyo, laba oo laba u kala go'o, policy kaga yaalo in yani hadda dhibaatada fiir waddan ka jirto badanaa waxaa arkaysaa dadka horta maskaxdooda waa isku mid Soomaalida, laakiin positionada ay joogaana kala duwan badanaa.
Shuruucda inay ilaaliso.
Jaamac badanaa waxaan aragnaa jaamacadaha oo laba u kala go'aayo. Sababtay laba u kala go'ayana waxay tahay benefitkii oo yaraanayo. Marka hadda haddii for example xisbiyadii oo very committed ahaa, marka doorashada lasoo gaaro, Kamaal Guutaale oo hadda markaas meeshaas madax ka ahaa, haddii la dhaho niyahow, marka loo fiiriyey ABCD criteria, Kamaalow meeshaan waa lagaaga mudan yahay, qof kalaan sharxeena, raalli ahaw, isla maalinta xigta waxaa laga yaabaa inuu xisbi kala sameysto.
Marka waa inay shuruucda
Yani horta policyga noocaas horta in la dejiyo waayo. Haddii xisbiga noocaas inta laba u kala baxo, horta baarlamaanka maxaa kaga yaalo? Baarlamaankana badanaa dhibaatada ka dhacda waxay tahay isla baarlamaanka gudihiisa. Hadda fiiri Nigeria dhibaatada ka taagan. Nigeria hadda problem ka taagan wuxuu yahay xisbigii waddanka xukumayay majority yani
isbahaysi
maya, ha xisbiga waddanka ka talinayay hadda wuxuu dhuminayaa aqlabiyadii baarlamaanka. Dhammaan mucaaradkay ku biirayaan, cid ka celin kartana ma lahan.
xildhibaanadii ay ku guuraya.
Waa lasoo fangeliyey, lacagaa laga soo bixiyey, laakiin waxay arkeen Maxamudu Buhari inuu potential candidate ahayn. Haddii potential candidate uusan ahayn, hadda qofti hadda waxaa ugu cadcad gabar magaceeda ma xasuusto oo laga yaabaa inay doorashada kusoo baxdo. Xisbi ay samaysatay, xisbigeeda hadda mucaaradkii iyo muxaafadkiiba aaday ugu biirayaan. Marka anaga hadda ma bislin, khalaad badanna way dhici doonaan, laakiin macnaheeda ma ahan khalaadkaasaa dhacaya darteed in wax loo qaban waayo. Laakiin hadda isku dayga aad u fiican yahay, waa in wax la dhiirigeliyaa, hore loo socdo oo resultigan
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cali. Kamaal, haddaan kusoo noqdo isla su-aashan, variation, kala duwanaansho oo dhinaca aragtida ah, masalan axsaabta ama aragtiyadii siyaasadda lagu darsaayey ee liberal iyo conservative iyo wax ha ahaato ama ha ahaato xataa Target groupkooda inay xisbi shaqaalaha ah matala ama xisbi yacni u taagan dan gaar ah, taas farqi weyn ma jiro. Sidee loo horumarin karaa in xisbiyadu ku fadhiistaan aragtiyo?
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Guddoomiyaha baarlamaankii hore, Professor Maxamed Cismaan Jawaari, maraan u tagnay anagoo xisbiye ah, ayaa runtii waa nin aqoon-yahan. Mar buu wuxuu isku dayey, haddaad la socotid, warqad ay xildhibaanadu markay cusbaayeen ayuu wuxuu u diyaariyey inay xisbiye kala galaan 2 sano markay dhammaato. Waa maqasho kulleyba. Marka wuxuu ka shaqaynayey, wuxuu runtii aada uga fakarayay xisbiyadu, nimanka xisbiyadu inay noqdaan xisbiye ku salaysan aragtiyo, ideolojiyo dhaqaale. Weliba badanaa markii reer galbeedka la joogo, aragtiyo waxay ku salaysan yihiin falsafado kala duwan ee dhaqaale ku haya. Iyo runtii waxa ugu muhiimsan waa dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo lagu kala aragti duwan yahay. Ayagana madaarisaa jirta, yani iskoollo kala duwan oo falsafada ayuu kala fadhiyaan. Runtii wuxuu isku dayey inuu kala sameeyo xisbiyada, uu yidhaahdo number one, falsafada koowaad waa falsafada waxa la yidhahda liberal democracy-ga, conservative-ka, market economy-ga ama suuqa xorta ee dhaqaalaha, ka aaminsan in canshuuraha la yareeyo, aaminsan in private sectorku ama la xoojiyo, aaminsan foreign policy inay ku salaysnaato realism and so on. Wixii uu qoray wuxuu dhahay waa xisbiga koowaad. Xisbiga labaad wuxuu aaminsan yahay sida soo socota in wax la yidhahdo social justice ama cadaalad ijtimaaciya la sameeyo. Wuxuu aaminsan yahay in canshuuraha laga qaado dadka dhaqaalaha leh oo la geliyo dadka kale, waxbarasho free ah, caafimaad free ah, maxaa la yidhahdaa, and so on. Maxaa la yidhahdaa, dowladdu inay qaadato role fara badan oo ay infrastructure-ka ay ku faragelinayso and so on, iyo waxyaalahaas oo dhan. Iyo qodobka qaybta saddexaad oo waxa la yidhahdaa developmental democracy, democratic wax la yidhahdo, oo hadda ay keeneen Afrikaanku badankood, Paul Kagame iyo baashi ah, oo dowladdu inay ka shaqaysto waxyaala developmentalism wax la yidhahdo, oo wax developmentiga oo dhan inay aada u xoojiso. Marka wuu isku dayey runtii, lalama garan, lalama fahmin, laakiin eventually ani waxaan garan doonaa, waxaan isleeyahay mar walba oo annagu shacabkeenu aada uguma bisla in afkaar ay wax ku kala doortaan siduu hadda sheegayo. Waxaa wax lagu kala dooranaya ama ethnic ama qabiil ama wax un ama hebelaan isku baashina aan socon. Axzaab hadda waxaa iska jira islamism background leh oo dalkeena jooga, maybe Middle East ama meelahaas oo kale. Marka waxaas oo dhan runtii horta waxaan rabnaa inaan aragno maxaa soo bixi kara. Aniga saan ku sheegay, mar walbana sharcigaa dadka xadidi kara. Haddii sharcigu oo loo sameeyo masalan kale, su-aashu Cali Saciid ka dhawaajiyey waa su-aal muhiima waaye, laakiin the same ayaan waxaan ku tusinayaa, ma ahan Soomaalidu wax walba waa isku khilaafaan. Ganacsiga inta ku kala tagaan ay laba ganacsi noqdaan, jaamacadaha suu sheegay labay noqdeen, kuwo kale garabka hebel iyo garabka hebel waa maqlaysaa meel walbaba. Idaacaddan hadday iskhilaafto labada manager, Goobjoog one iyo Goobjoog two ay kala noqonaysaa waana, laakiin sharciga waxa haga. Haddii sharciga jaamacada Sharciga haga.
Ilaalin karo.
Waxaan rabaa inaan ku tusiyo mithaal yar. Xisbiga Kulmiyaa kala jabay, waxaa la isku khilaafay Muuse Biixi Cabdi musharax ma noqonaa mise ma aha. Nimankii joogay wasiirada xilligaas, wasiirkii Yunis Biixi iyo ninka la dhihi jiray madaxtooyada ninka joogi jiray, waa isku dhaceen. Markay isku dhaceen waxay awoodi waayeen inay xisbi kale samaystaan, sharcigaa u diiday. Niman xoog badan oo siyaasiyiin ah. Markii dambe way baxeen, xisbigoodii asalka ahaa ee Kulmiye waa isla jaan qaadi waayeen, u cidi u tageen, way awoodi waayeen, way tageen Wadaniya tageen. Markii dambe maxkamadda sare waxay tiri, waxay isku dayeen xataa in musharax oo ka tirsan UCID inay si uun isku u afgembiyaan, way awoodi waayeen. Markii dambe waxay ku biireen xisbiga Wadani. Dadka bini aadanka sharciga celin kara. Haddii sharci xoog la aad keento, xisbiyadu way joogayaan. Yani Somaliland 20 sana jirta dimuqraadiyadda, 2002 ilaa hadda jirta, ay ku dhowdahay. Xisbiyada ilaa hadda waaba naqaanaaba inta xisbi baasha way sideeda u jiraanba. UCID sidiisa u jiraa, Kulmihii sidiisa u jiraa, Udub keliyaa burburay, isagana Wadaniyaa soo baxay xisbi cusub, inta kale sideeda u jiraan. Axsaabtu way jiri karaan, laakiin waxaan u baahannahay sharci adag oo diidaya in sidii ama Nigeria ama Kenya ay inta u kala wareegaan ama ay diga rogtaan ama soo on. Haddii sharcigaas la helo, wax walba waa hagaagayaan.
Waa gartay. Gabagabadii aan soo gaarnay. Ugu dambeyn hal su-aal min hal su-aal aan weydiinaya Kamaal, haddaan adiga kugu horeeyo, waxaa lagu ballansan yahay qof iyo cod doorasho ah inay 2020-ka dhacdo.
Ballantan tii ugu horreysay maaha. Dowladda hore oo Xasan Sheekh saas oo kale mandatekeeda ahayd inay doorasho qof iyo coda sameyso, way suurtageli weyse. Axsaabtiina sidee baa ma aqbalaysaan plan B? Yacni doorasho qof iyo cod aan ahayn ka yar ma aqbalaysaan axsaabtiina?
Annaga xisbi mucaaradana haddii aan ahaa lahayn xisbi talada fadhiya, runtii wixii lagu ballamaan ka shaqay lahayn. Waxaan ka rabnaa dowladda hadda joogta wixii lagu ballamay inay ka shaqayso. Waxa lagu ballamay waa in doorasho 2020-ka la qabto. Doorashadaas waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la abuuro consensus siyaasi ah oo runtii aan ognahay maanta meeshuu marayo. Saaka nimankii gobollada waa maqan yihiin. Aniga mar walba waxaan ka dhawaajiyaa nin la yidhaahdo waa wax fiican in nin la yidhahdo waxaan ka dhawaajiyaa madaxweynihii hore ee Puntland.
Inkastoo xisbi noqdeen.
Wax walbaa lala hagaajiyey, sharciga doorashooyinka lala hagaajiyey, gud waxaa lala hagaajiyey, commissionkii doorashooyinka la sameeyey, wax walbaa la hagaajiyey. Maalintii ugu dambeysay sanduuqyadii doorashadii waa laga diiday inay dhacdo. Doorashada number one ugu muhiimsan waxa waaye waa inaa ijmaac ama wadar ogol abuurtaa siyaasi ah dadka aada ogoshahay. Dowladdan annaga dhanka ay ku socoto wadar ogol kuma socoto, siyaasiyan gobolladii ma hayso.
Marka taas waa ka rajo xuntihiin.
Runtii waa ka niyad xunnahay, laakiin kama joogsanayno inaan ku dhiirigelino inay samayso 2020-ka. Wax kasta oo ka yar doorasho qof iyo cod ah 2020-ka waa fashil.
Waa gartay.
Annagu dalka fashil uma rabno. Waxaan ka rabnaa dowladda hadda jirta waqti ay haysataa, waa kala shaqaynaynaa, waa annagaas la turxaan bixinayna sharciga, waa annagaas ku dhiirigelinayna, waqtigaan u haynaa, saacaddaan u fiirinaynaa. Waxaan rabnaa wax walba inay hagaajiso, inay iska hagaajiso. Hadda halkan waxaan uga dhiirigelinayaa nimanka jooga Garowe Saakay ee xisbiga samaystay, waa niman fiican, inay siyaasadda ka qayb galaan rabaan, xisbiyay samaysteen. Waa in inta ka dhiman waa in lagala hadlo, lagala shaqeeyo, on board laga dhigo siyaasiyan. Dowladdu waa inay baasha. Qodobka kale oo muhiimka waxa waaye waa arrimaha security-ga. Arrimaha security-ga dalkoo dhan ama meelaha ugu badan waa in gacanta lagu hayo. Ma rabna dadka qaar inay disadvantage noqdaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, meelahooda oo aan laga codayn ama shacabkooda aysan codayn ama ay dareemaan inay ciil bixi waayaan haddii meeshoodii ay xor ahaa lahayd cod fiican ay heli lahaayeen. Runtii way jiraan dalal fara badan oo laga qabtay doorasho sida Ciraaq iyo Afghanistan, iyadoo lala dagaalamayo ururo argagixiso ah.
Waa gartay.
Marka anaga waxaan rabnaa laakiin dadku inay joogaan.
Qorshe kale ma idin anfacayo.
Waa dalkan ma anfacayo qorshe aan ahayn 2020-ka doorasho in la galo.
Qof iyo cod. Waa mahadsantahay.
Waana ku dhiirigelinaynaa dowladda waa inay kasoo shaqeysaa.
Waa mahadsantahay Cali Saciid Cali. Guddoomiyaha guddiga doorashada oo aan halkan ku wareysanay waxay noo sheegtay inay aada ugu rajo wen yihiin in ugu yaraan 3 milyan oo qof, minimum ugu yaraan 3 milyan oo qof oo Soomaaliya 2020-ka dhammaadkeeda ay sanduuqa codka ku ridaan magaalooyin badan oo dalka ka mid ah. Ka waran yoolkaas ma la gaari karaa? Caqabadaha kuu muuqda maxay yihiin? Gabagabadii maxaa tala ah?
Aada umahadsan tahay. Waa la gaari karaa iyo lama gaari karo hadda ani kuma fududaanayo, sababtoo ah hadda ani doorashadana guddiga doorashadana kama tirsani, xisbi mucaaradna hadda oo micnaha informationka hadda uu saaxiibkay Gamaal Guutaale hayo kale oo figureska ah anina hadda ma hayo. Laakiin aniga keliya waxaan ka hadli karaa environmentiga guud ee suuro gelinayo in la qabto ama qof iyo cod ama doorasho dadban wixii la dhihi jiray, ama 3 milyan ha codeyso ama 1 milyan ha codeyso. Horta doorasho, for example, populationka guud ee waddanka hadda oo Kenya waxaa lagu tilmaamaa 42 milyan inay yihiin, laakiin doorashada saxda inta codeyso 8 milyan kama badna. Hadda doorashadii ugu dambeysay oo 2016 kama 2017 ka dhacday Kenya, 8 milyan aa codeysay.
Khilaafka
Marka haddii guddiga doorashada 3da milyan, horta ani ma aqaan sababtay u xusheen, yacni ma sample size-ka oo populationka ma 3 milyan?
qiyaasta ugu yar ay rabaan inay codeyso ayay sidaas u sheegtay ee ma dhihin 3.
Yani haddiiba 3 milyan, haddiiba 3 milyan ay codeyn karto,
Aniga waxaan maqlay 1,700,000 inay diiwaan geliyeen.
Ah, okay, ana ayadan la hadalnay saasay sheegtay.
haddii 3daas milyan ayba codeyn karto oo 3 milyan inta la diiwaan geliyo oo polling stations la sameeyo oo constituencies loo qaybin karo waddanka, markaas waxaa la dhihi karaa waa one man one vote, waa matalaad fiican.
Matalaad fiican.
Laakiin aniga 2020-ka oo hadda yani just berito ah ima muuqato in doorasho noocaas waddanka ay ka dhici doonto.
Sanad iyo
Laakiin wax walba waxaa go'aan ka gaari doona security-ga dalka. Security-ga dalka haddaan la hagaajinina doorasho lagama fikira. Laakiin haddana waxaan rabaa hal talo oo guud in waddanka aan usoo jeediyo oo qofna aanan ku dhaliileynin, qofna aanan ku taageereynin, oo ah qof yacni Self nomination person, in qof asaga ismagacaabay. Wadanka Soomaaliya wadan waxaa waaye oo hadda yani post conflict stage ku jiro, doorashooyinka faraha badan oo frequently soo loo laabanayo soo laabanayana yani kama bixi karo, sababtoo ah doorashada waxay u baahan tahay capacity, waxay u baahan tahay human resource, waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan. Marka aniga waxaan qabaa in at least constitutionka xataa hadda markii review lagu sameynayo in termka madaxweynaha, madaxweyne kastoo joogo markaas, inuu hal madaxweyne joogo muhiim maahan, in termka dowladda ay shaqeynayso at least 4 sano laga kordhiyo, micnaha si doorashadan oo mar walba beri dhaceyso oo ayadoon diyaar ahayn yani imaanayo.
Pressurka iska abuurmaya.
In hadda Maraykanka waxaa laga fikiraya in constitutionka amendment lagu sameeyo 4 sano hadda waxa inay yaraatay oo micnaha at least 5 sano laga dhigo. Hadda Rwanda waxyaabay ku caanamaaleen one term election waxaa waaye 7 years waaye, halkii mar 7 sano madaxweynaha joogaya.
Waa laga jeesanayaa.
Inkastoo iyada tahay wadan hadda oo yani dimuqraadiyadda hadda wax loo yaqaano negative peace ay hadda ku jiraan, laakiin haddana at least yani deganaansho siyaasadeed wadanka in laga helo oo in yani 4 sano ay aad u kooban tahay wax la qaban karo.
Dimuqraadiyadda horumar laga keenay.
Laakiin in madaxweynaha hadda joogo ama madaxweynaha berita imaan doono aysan muhiim ahayn, laakiin sustainability-ga iyo stability-ga wadanka in laga fikiro oo at least yani durationka uu madaxweyne joogayo ama dowladda ay shaqeynayso in wax lagu daro inay muhiim tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena guud ahaan, Kamaal, waxbaa ku daraysaa? Waa tahay. Guud ahaan barnaamijkeena Hiigsi caawa, daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaa ku soo gabagabeyneynaa. Mahadi ha ka gaadho. Waxaa caawa barnaamijka marti noogu ahaa Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, iyo Cali Siciid Cali oo ka tirsan Midooda Africa. Maxamed Ibraahim ayaa farsameynayay, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Baakaay ayaa dhinaca kaamirada noo hayay. Intayna ku kulmayno barnaamijkan oo kale, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.